Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo la ogaaday inuu ka dhex jiro xubnaha Villa Soomaaliya, kadib markii qoyska madaxweynaha lagu eedeeyey inay isxijiyeen dhammaan ilaha nacfiga leh. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey iyo dhaliilaha dhinacyadu isweydaarsanayaan. Kulan gaar ah oo ay yeelanayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waqtiga uu qabsoomayana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowlad goboleedyada qaarkoodna waxay dalbadeen inay ka qayb galaan shirka ka socda magaalada Baydhabo. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Jubbaland ma ka qaybgeli doonaan mase waa loo ogolaan doonaa? Galmudug oo xasarad wajahday kadib qabsashadii magaalooyinka kale ah Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere, maxay tahay sababta gaarka ah ee muranku uga dhashay qabsashadii magaalada Xarardheere? Halkan ayaan idinkuga soo gudbin doonaa kulamada ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalku istaraatiijiyadda siyaasadeed ee guddiga farsamo ee dahfurtay muxuu ka bedeli karaa xaaladda dagaal iyo sugidda ammaanka caasimada wadanka? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow gareey, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkan. Aanu ku bilowna, xog la helaya ayaa muujinaysa in khilaaf uu soo kala dhex galay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku murmay habka loo maareeyey jagooyin la magacaabay iyo sidoo kale ganacsiyo si gaara loo abuuray loona xiray shakhsiyaad gaar ah. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xiisadan ay si gaar ah uga dhexayso wasiirada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha qoyska madaxweynaha, iyadoo weliba wararka la helayo ay tilmaamayaan in khilaafkan uu ka dhashay tan iyo markii wiilka madaxweynaha loo magacaabay hay-adda fayadhowrka ama tayadhowrka ee wadanka. Tallaabooyinkaasna waxaa ka dhashay hadalhayn weyn oo ay isweydaarsanayaan xubnaha saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore kaga tirsanaan jiray Damul Jadiid, xilligaana ka tirsan xisbigiisa UPD ee ka qeybta ah siyaasadda wadanka iyo xisbiyada la diiwaangeliyey. Dadaalada waxaa sameynaya xubnaha loolanka uu ka dhexeeyo ee kale ah wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee madaxtooyada. Waxaana la xaqiijiyey in loolankan uu yahay mid ku saleysan sidii qoyska madaxweynuhu ay usoo dhex dhigi lahaayeen nacfiga iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dhaqaaluhu ku duugan yahay, iyadoo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar walba lagu xanto inay ku mashquulsan tahay hantigoosad iyo sidoo kale inay dhaqaalo sameyso. Si walbaba ha ahaatee, xubnaha Villa Soomaaliya qaarkood oo aanu la hadalnay way ka gaabsadeen arrintaasi inay faahfaahin ka bixiyaan, iyagoo qaarkood iska fogeeyey, sheegana in arrintaasi guuxeeda ay maqlayeen balse aynan u haynin cadeymo rasmi ah. Xubnaha ay sida gaarka u qusayso balse xog lagama hayo weli, iyadoo weliba ay jiraan dhaliilo badan oo kasoo baxaya shacabka iyo sidoo kale dhalinyarada shaqo-la-aanta oo ay ku haysato qeybaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo dhaliilsan habka loo maamulayo ganacsiyada gaarka ah ee la abuuray, islamarkaana laga faa-iidayo malaayiinta dollar, kuwaasoo shakhsiyaad gaara loo xiray. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara yeelanaya si xal waara loogu helo xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka, kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay dadaal ku bixiyeen sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee la helay ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay kulmayaan usbuuca soo socda si loo dhammaystiro arrinta tabashada abuurtay ee ka dhex taagan labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaafkooda dibadda usoo baxay tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waqtigaas oo uu ku hangoobay Siciid Cabdulaahi Deni in xilkaasi loo magacaabo. Waxaa intaasi sii dheer in dhinacyada loolan adag uu ka dhexeeyay, islamarkaana ay ku hardamayeen kala jiidashada xiriirka dalalka Carabta sida Imaaraadka Carabta oo udubdhexaad u ahaa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xiriir gaara lalahaa sanadihii lasoo dhaafay.
Kulanka labada dhinac ayaa la filayaa inay goobjoog ka noqdaan wakiilka dowladda Ingiriiska, wakiilka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo ay ka wada xaajoodyada labada dhinac ayaguna qeyb ka noqonaya, islamarkaana goobjoog ka noqonaya habka labada dhinac ay u wajahaan khilaafkooda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore ugu dhawaaqay in Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay aayaheeda iyo mustaqbalka dadkeeda ay ka shaqeyneyso, balse siyaasadiisa ayaa isbedeshay, waxaana laga yaabaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu helo gacansaar gaar ah. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dalbaday inay ka qayb galaan shirka ka socda magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay soo jeediyeen inay gogoljoog ka noqdaan shirkan, maadaama madaxda dowladda federaalka ugu sareysa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya imtixaamaha siyaasadeed oo ka abuurmay qabsashadii magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo weliba hardan ballaaran uu ka dhashay qabsashada magaaladaasi, islamarkaana si weyn xilligan looga dareemayo dhinacyada kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudug. Xifaaltanka dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale xilka guddoonka iyo guud ahaan xubnaha maamulka ee magaalada Xarardheere ayaa ah kuwa xilligan abuuray hadalhaynta weyn ee ka dhalatay qabsashada magaaladaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horey waxa uu u magacaabay maamulka magaaladaasi, balse dadka deegaanka ayaana aqbalin, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Xarardheere iyo aageeda ayaa kasoo horjeestay, waxayna ku tilmaameen magacaabistaasi mid aan haysan hanaanka kalsoonida bulshada iyo sidoo kale inaan la helinin shakhsiyaad ku habboon oo ka shaqeyn kara magaaladaasi marka la fiiriyo habka awood qaybsiga iyo sida beeluhu ay u degan yihiin. Ciidamada la wareegay ee magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo qaar badan ay kasoo jeedaan dadka deegaanka ayaa waxay suurto gelinayaan in la baabi'iyo magacaabistii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku wajahnayd maamulka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana arrintaasi kasoo horjeeda xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ku sugan magaaladaasi. Qabsashada magaaladan oo aan dhiig ku daadan, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada beelaha gobolka Mudug iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyaba ay abuurtay hadalhayn weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka kalluumeysiga ayaa loo xil saarayaa in ay xal waara u helaan arrinta la xiriirta dood siyaasadeedka iyo sidoo kale hadalhaynta weyn ee ka dhalatay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dadaalada ay sameynayaan xubnaha deegaanka ayaa dhinaca kale waxay abuureysaa muran la xiriira lahaansho dhul iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo magaaladaas iyo maamul loo sameeyo oo dadka deegaanku aynan weli gaarin in ay soo doortaan, maadaama magaaladu ay dhowaan gacanta u gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana weli aan la helin nidaam rasmi ah oo dadku ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ogolaanaya in dadka deegaanku ay maamulkooda soo doortaan oo sidaa looga gudbo midka muran ka dhaliyay. Dhinaca kalena, ciidankii militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda xagga cirka ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku qabsanayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo kamida meelaha isha lagu hayo, halkaas oo militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanku ay ku foogan yihiin, islamarkaana ay ku haminayaan in marun ay gacanta ku dhigaan, maadaama muddo 10 sano ku dhow ay gacanta dowladda ka maqnayd, islamarkaana ay gacanta ku hayeen xubnaha dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ku sugan aagga gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgaladooda ciidan ee ka socda deegaanada gobolkaasi. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxay daahfurtay qorshaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu daahfuray shirka guddiga farsamo ee dhammaystirka qaab dhismeedka amniga qaranka, kaasoo ah hindise la doonayo in si dhab ah loo hirgeliyo si dalka uu u yeesho nidaam dhammaystiran oo nabadgelyadiisa lagu sugi karo heer degmo, heer gobol iyo sidoo kale heer deegaanintaba, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin wax ku ool u ah nabadgelyada wadanka. Guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahaa qaab dhismeedka amniga qaran ee dalka, iyagoo si gaara loogu xilsaarayo In ay ka shaqeeyaan xaqiijinta nabadgelyada, isku dubaridida hay'adaha ammaanka, wada shaqeynta heerarka kala duwan ee mas'uuliyiinta dalka iyo sidii looga guulgaari lahaa nabadgelyada waarta ee Soomaaliya ay higsanayso. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in guddigan ay hortaallo howl adag, islamarkaana la doonayo in ay gutaan waajibaadkaasi qaran ee ku xardhan howsha shaqo ee loo dhiibay iyo sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada guud ee wadanka oo laga doonayo guddigan inay soo diyaariyaan. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka ayaa ku howlanayd dhammaystirka qorshaha amniga qaranka ee wadanka, gaar ahaan dhinacyada wada shaqeynta hay'adaha heer federaal, heer dowlad goboleed, la dagaalanka argagixisada, xoojinta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale isku xirka guud ee hay'adaha labada heer. Waxaana xilligan hogaanka u hayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la filayo in uu guddigan uu ku cadaadiyo islamarkaana uu ku biritaaro sidii ay u diyaarin lahaayeen nidaamka qorshaha amniga qaranka. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalku ay heshay ififaalo muujinaya in ay waqti kooban kadib soo afjari karto Shabaabka hubeysnaa ee hortaagnaa muddo dowladda iyo nabadgelyada wadanka. Guudaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.